Ururka Hidaha iyo Dhaqanka ee Horseed oo ka mid ah ururada ka dhisan gudaha degmada Sheekh kuna mideysan yihiin haweenweynaha degmada Sheekh ayaa waxa ay munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah ay u soo agaasimeen ayaa waxa ay taageero ugu muujiyeen xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanay sheegeen inay diyaar u yihiin inay mar kale doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagan jagada madaxweynenimo ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saajin. Waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Sheekh oo isugu jira haween iyo dhalinyaro. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ugu horeeyo maayirka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdirasaaq Cabdulaahi Guuleed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka Hidaha iyo Dhaqanka ee Horseed, waxaanay sheegtay inay markasta ay diyaar u yihiin sidii ay u dooran lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar kale u sharaxan jagada madaxweynenimo iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saajin. Iyagoo mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlayna ay hadallada u kala dambeeyeen oo ay bulshada ku dhaqan gudaha degmada Sheekh iyo dhammaanba taageerayaasha xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada ku wacyigeliyeen inay ilaashadaan kaadharkooda, maalinta codeyntana ay u codeeyaan xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, doortaana madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saajin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Muuse ha noolaado, Ilaah ha guulaysto, Ilaah mar labaad noo soo celi, Muuse ha soo noqdo, hana hogaamiyo. Ururka iyaga Horseedna dhammaantood waan salaamayaa. Sida quruxda badan ee xafladda nooga soo wada qayb galeen way mahadsan yihiin.
Ku hadlaya afka beesha Gabooye, dhawaan insha Allah shirka looga qaban doonaa kusaabsan oo la arki doonaa haddii Alla.
Guushayaale hortay haddaynu nahay bahda xisbiga Kulmiye, degmadii Shiikh waynu qabsanay. Ilaahay cadowga indhahooda haynaga ilaaliyo, Ilaahay cadowga indhahooda haynaga ilaaliyo. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ururada kale ee ka jira degmadana sidaasoo kale ayaa aad iyo aad u mahad celinayaa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada dhammaantoodba waan mahad celinaya. Fursaddan caawa arrin baan kaga faa'iidaysanayaa. Waa ogeydeenoo nin guddoomiyaha oo ahaa Axmed Naasir Xuseen ayaanu in badan wada joogay. Axmed saaxiibkay wuxuu tegey guri abaara ayuu tegey, intuu ka tegay guri dooga ayuu guri jiilaala tegey. Waxaan fariinta halkan caawa aan u marinayaa waxay tahay, miidiyuu wax ku soo qoraa commentiga: "Axmedow, guushii baad ka tagtay, xusbiga Kulmiye intaasoo jeer ku guulaystay, iminkana wuu guulaysanayaa."
Iminkana waxaan ahay xogayaha xusbiga Kulmiye degmada Sheekh. Dee mar keliya anugu meel kale kuma leexan, weligii calan kale korkayga ma saarin.
Ururkan Horseed waa urur muxuu hidiya dhaqana. Xafladda maanta arkaysaan iyagaa soo qabaqaabiyey, quruxdeedana waynu aragnaa. Mabda'ooda ayay ku yimaadeen halkan, ay ku taageereen xisbiga Kulmiye. Dhammaanteenna waxaan rajaynayaa inaynu ururka aynu ku dayano oo aynu taageerno mujaahidka weyn Muuse Biixi Cabdi ee aynu u aragno maanta cadowga Somaliland oo dhan aad buu u badan yahay, isagaana maanta aynu aragnaa inaynu dalka ku aamini karayno. Dhammaan martisharafta halkan iskugu timi iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee degmada Shiikh, waxaan leeyahay balanteenu waa inaynu madaxweynaha u hiilinaa mar labaad.
Hawshan iyo waxaan kuuliyay xafladan Kulmiye kusoo qabanqaabiyey aad baan u salaamayaa. Madaxda meesha aad baan u salaamayaa. Aniga oo ku bilaabaya magacayga Luul Nuur Cilmi, waxaan leeyahay guul baan leeyahay, guul iyo gobonimaan leeyahay. Urur maxaan sheegaayey, xusbiga Kulmiye guul baan u rajaynayaa. Taageerayaashiisa aadka u cadcad baan ku jiraa. Insha Allah waxaan rajaynayaa xusbiga Kulmiye inuu guulaysto.
Ururka Horseed aad baan u salaamayaa.
Iyo duqa degmada Sheikh Ismaaciil Xuseen Cali iyo xubnaha kale cusub ee xisbiga Kulmiye. Hadafkaynu soconnaa inagu waxa weeye un sidii aynu guusha u saari lahayn mar labaad Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iyo waxaan leeyahay hal qodob ayaan baan ku darayaa dhammaan ururada degmada Sheikh ka jira. Waxaan leeyahay si ay isku soo abaabuleen ururka Horseed, inay iyaguna isku soo abaabulaan, waayo waxa lagu kala horeeyaa waa shaxshaxda iyo bilicda iyo taageerayaasha. Qof walobana kaarhkaaga ilaasho. Kaararka waa duulaan baa lagu yahay, meeshii uu Kulmiya ku badan yahayba duulaan baa lagu yahay. Sidaan loogu codayn Muuse Biixi Cabdi ayaa duulaan loogu yahay. Waxaan leeyahay qof walbaba kaararkaaga ilaasho.
Haweenweynaha Horseed ee munaasabaddan aada iyo aadka u quruxda badan leh ee hiddaha iyo dhaqanka xambaarsan ee ay ka muuqato isku soo agaasimay, aada iyo aad baad mar labaad u mahadsantihiin. Innagu haddaynu nahay reer Kulmiye, horta waxaynu wadanaa haliyey qaran, nin qarannimada ku suntan ayaynu wadanaa oo aan maalin waddanka ka bixin. Saddexda midabe calanku ka kooban yahayba, saddexdaba nin u soo taagnaa ayaynu inagu wadanaa. Waa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweyneheennii. Maalintay adkayd, maalintay adkaydee dhiigga cas ahaydna waa nin taagnaa, markay nabadda ahaydna ee ay caddaydna waa nin taagnaa, markay barwaaqada tay oo ay maanta ugu barwaaqaysantahayna waa ninka hogaaminayaba. Nasiibkaasaynu inagu leenahay. Taasi waa taa. Bulshaweynta ku dhaqan Sheekh iyo deegaanadeeda fariintan u diraya waxa weeyaan, sidaa horeba laydinku sheegay, horta kaadharhkiina ilaashada. Ninka kaadhka kaa qaadaya ama kala jebinaya ama xoqaya waa cadow kugu soo duulay, horumarka degmada ayuu la dagaalamayaa.
Hidiya dhaqankii ee xeeryihii keenay, ee hidiya dhaqankii keenay, ee keenay, maxaan ku dhahay, iyagoo u bereta u halgamaya xusbigooda, maxaan ku dhahay, Kulmiye u halgamaya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ururada kalena ku dayday baan leeyahay, iyaga ku dayda.
Waayahay, ictiraafku doonayo, carradeedii keenayo, carradii buu israadayo, cilmiguu keenay weyn, caaqiliyadu way yaabayin inuu madaxweyne caana yahay. Inuu madaxweyne caana yahay calankugu waa og yahay. Waay, ciidankaaga seefta, cadowgaaga sahanka, ciiddaada hodanka, calankaaga nuurka leh, dadweynuhu camireen, codka kugu siiyey, codka kugu deeqay. Cilmigiisu waa dheeriyo dadweynaha caanka, mar labaad ha u codeeya Muuse.
Dheer u sheegayaa taageerayaalka xusbiga Kulmiye, innagu hal sumad baynu leenahay, waa calankeena Kulmiyayna kulmiya. Waxaynu ku jiraa waqti xaasaasi ah oo doorashadii codka fooda inagu soo hayo. Waxaynu leenahay fardaha marka dagaalka loo xulayo waxaa la doonaa faras qoobyaro ah oo dirirta aan ku geebadin baa la doonaa. Xisbiga Kulmiye waa xusbigii dirirta golayaalka doorashooyinka. Xisbigaas wuu soo noqonayaa, nin jecel iyo nin neceba wuu soo noqonayaa Kulmiye. Waxa kale oo aan leeyahay, ha la ilaashada kaadharka. Innagu ma caytamayno. Xusbiga Kulmiye waa xusbi soo jireyna oo gaadiida. Xanafta iyo ceebtu way inaga dheer tahay. Waxaynu ku tartami doonaa sidii laynagu yiqiinay ee quruxda badnayd. Waxay islaamuhu yidhaahdaan markay awrta rarayaan, wixii baa warinaya waayeelma cawda, waa awrka weyne hayinka ah.
Laakiin waxaynu ku taagannahay Allah watee weheluma baana. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Ilaahay cadowga inooma kado, waa laynagu soo duulay. Ilaahay cadowga inooma kado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu hadafkeenna gaadhno. Mar labaad waxaan idinkula dardaarmayaa duulimaadka kaadhka la xoqayo ee inadeerka iyo inadeertaa xoqayaan ma aha wax kale, waxa weeyaan ha laga noqdo aftidii gooniisutaanka Somaliland.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh, Cabdirasaaq Cabdulaahi Guuleed, iyo maayirka degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, waxaanay bulshada ku dhaqan degmadana Sheekh ku adkeeyeen inay kaadharhkooda Ilaashadaan si ay ugu codeeyaan maalinta codeynta.
Muddo yaroo kooban baa inooga hadhay. Toddobaadada soo socda ololihii baa bilaabmi doona. Innagu xisbi gaamuray baynu nahay, 14 sanaa talada dalka hayay, horena 80 cod inta looga helay, 7 8 sano mucaaradada ka doortay. Waynu naqaanaa siday hogaamintu tahay, waxaynu naqaanaa sida doorashada iyo tartanka doorashada sida loo kala helo. Waxaynu ku dadaalaynaa kuwaynala tartamayaana waa dadkeennii. Hadday u baahan, hadday u arkeen isbeddelku in kursiga qofku fadhiyo qofka lagu bedelay, iyo hadday u arkaan in siyaasad kale tahayba, waynu tartamaynaa. Tartan bilaa turxaanayna dhex yaalla. Qof kastaa wuxuu yahay unbaa la sheegi doonaayo, waxba loo qarin maayo. Waana la dagaalamaya, waana la xaraga dagaalamaya, laakiin waxay naga reeban inaynu carqalad ku abuurno, inaynu xafiisyada xisbiyada kale oo dhigeenna ah inala tartamaya tabarta doonaanba ha yeeshaane aynu u tixgelino aragtidooda. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu nabadgelyo ku codayno, inaynu nabadgelyo ku ololayno, qof kastaan inuu kaarkiisa ilaashado aynu u baahannahay. Qof kasta waxaa looga baahan yahay kaarkiisa inuu sii diyaarsado. Wax waqti yaro kooban baa ku hadhay, soo dhaweysa kaarkaaga, waa hubkii aad ku dagaalgelaysay. Cid kasta oo ku tiraaha cod baan kaa doonaynaana, waxaad tidhaahaa madaxweynaha noo sharaxan annaga, madaxweynaha iyaguna waa kaa horena loogu sheegay, waa kaa noo hadafkiisa iyo hadaaftiisa ay caddahay, waa ninaan go'aankiisa iyo geesinimadiisa lagu soo gaban.
Haweenka ee Horseed, runtii Horseed maamooyinka iyo hablaha is abaabulay, astaantoodu sida ka muuqataba waa astaantii dhaqankeenna suuban ubudiga u ahayd. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, shaqo ballaaran ay qabteen oo qurux badan. Runtii waxaan runtii arkaynaa inay abaabul fiican ay sameeyeen. Shaqo adag baa inoo taala haddaynu nahay bahweynta xisbiga Kulmiye degmada Shiikh. Waxay noo taala inaynu dardar gelino shaqadeenna. Waxay noo taala inaynu afar intaa doorashada ka hadhay inaynu gunta dusha iskaga dhigno. Waxaanu bilaabi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, cidday nagala shaqayn doontaa waa hooyooyinka halka fadhiya, inaanu bilowno door to door, albaab to albaab, inaynu istaagno, inaanu weydiisanno bulshadeena reer Shiikh inay nala doortaan, insha Allahu tacaala, xisbiga Kulmiye.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada.